Magacaygu waa Sikri Abdi Axmed, waa wiilkii barnaamijka qaldan ee degmada Guriceel ka soo duubay. Gabdhaha reer Gurceel u sheegaya anig in anigu qooqana weli oo aan naag nin aan siino oo aad taaban.
Raggaan la hadlaya, isilaaliya xaajadaada. Hadday talado gym baan tegaya. Marka qofku markuu guursanaya, intaanu guursan waa inaad weydiisaa xaajadaada, gymka miyaad tagtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabta qaali, waxaad heli jiraan adigu caafimaadka maalinteena muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn update-keena sida socotay maalinta afar muuqaal wax walba laga dabagey, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, muuqaalka isagto waa laba qodob. Waxaa dhihi karaa booliiska Soomaaliya arrinta waa ku amaani karaa. Waxaa xabsiga la dhigay wiil aan habeen hore soo gudbiyey, wiilkaasi oo soo duubayo muuqaal anshaxumo uu ku leeyahay waa qooqanaya, qooq baa idil rabo, gabdhaha Gurceel ha iga soo gaaraan.
Gabdhaha reer Gurceel wadaa in dhinto saan ku dhinto, wallahi aqal waxaan ka weydiiyaa wallahi.
Haddaba wiilkii waa kanaa katiineysan oo xabsi loo sii wado. Waxaa dhihi karaa waa tallaabadii ugu horeysa booliiska Soomaaliya aa ku amaani karo. Waxyaabahan oo kale in dalka laga qabtaa fiican. Waxa uu soo duubay wiilkaas muuqaalka qofkii aad daawan TikTok reaction kusoo qaatay, isagoo leh qooq baa ihaayo, waa dhimo rabaa, gabdhaha Gurceel ha iga soo gaaraan, waa isdilayaa ahaa. Wiilkii ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Waxaa le maxaa damacsaneed? Markaasuu wuxuu dhahay TikTok inuu ii kala ka caaraway, wax kale uma sameynayn dee. Bal qaabka loo soo qabtay ila daawada xarigiisa.
Magacaygu waa Sikri Abdi Axmed, waa wiilkii barnaamijka qaldan ee degmada Gurceel ka soo duubay.
Ciidanka nabad sugidda degmada Gurceel ayaa gacanta ku soo dhigay Sakariya Cabdi Axmed oo ka
Qof kasta oo muuqaal anshaxumo soo duubo waa inay booliska sidaa u qabtaan, maxaa yeelay waxyaabahan oo kale bulshada wax caadi ka noqonaysaa. Muuqaalkiisa waa aragtay isagoo le waa qooqanahay, qooq baa ahaayo, gabdhaha iga soo gaaran.
7 beri wax maan cun, waxaa inta iska ilaalaya inaan naag kufsado oo qooq ugu tago, xaaraan ugu tago.
Yacni gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka dhigay kuwa raqiis ah oo qofkii qooq qabto oo iskaaga bixi karo, micnaha oo laiska heli karo uu ka dhigay. Tallaabo wanaagsan ay qaadeen marka.
Ayaa gacanta ku soo dhigay Sakariya Cabdi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok. Waxaana Sakariya maalmihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada dhigayay muuqaallo ay dhibsadeen bulshadii daawatay.
Huriyaa wuxuu leeyahy wuxuu baraha bulshada dhigaya muuqaalo ay dhibsadeen bulshada. Anaa kamid a markaa arko muuqaalkiisa oo ku leeyahay waa qooqanahay.
Ka weydiiyaa wallahi aakhira waxaan ka weydiiyaa anoo qooqan haddaan dhinto cadaab ugu soo dega.
Haliiga soo gaaro, wallaahi bilaahi, oo aad iyo aad u dhacay. Midda kale, ninkaan le maaha, nin kalaa jiro oo isla Soomaaliya joogo oo sidaa muuqaalaha shaxumo u sameeyo, waa Maxamed Cabduuli Taco. Ninkaas inaad soo qabtaa rajeynaa. Ninkaas isagoo caytamin weligay maan arag.
Kuwa oo lidda ku ah diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Taliyaha nabad sugidda degmada Gurceel Maxamed Togane ayaa Sakariye ka wacyigeliyey waxyaabihii uu baraha bulshada ku baahiyey, waxa uuna u sheegay inaysan wax wanaagsan ahayn waxyaabihii uu ku baahiyey baraha bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in uu ka waantoobo. Sakariye oo warbaahin
War waa in ninka maxkamad la saaraa. Hajaas inta lasoo qabto lasii daayo, waxaan aaminsanahay inuu wixiisa hore usii wato. Dowladda waxaa fiicneed inay xukun ka soo saarto waxyaabaha TikToka, qodob inay ka sameyso TikTok waxyaabaha lagu sameeyo anshaxumada ah, in qodob laga sameeyo, qodobkaasi oo qabanayo qofkii TikTok waxyaabaha anshaxumo kusoo gudbiyo.
La hadlayey ayaa sheegay inuu qaldamay, islamarkaana uu ka raaligelinayo bulshada Soomaaliyeed waxyaabihii uu ku baahiyey baraha bulshada.
Magacaygu waa
Saaxiibka waa kanaan soo hadlaayo oo qaladkiisa qiranayo oo leh war waa qaldame, haliigu qaato. Qooqi aawa ku haya saaxawa, laakiin markii ciidanku soo qabteen booliis aragto qooqii ma booda, micnaha qooq dhan uma jeediya hadda ku haye.
Askari Abdi Axmed, waa wiilkii barnaamijka qaldan ee degmada Gurceel ka soo duubay. Barnaamijkaas oo barnaamij qaldan inuu ahaa ogaa oo dad qaldan igu dhiirigelisheen oo views iyo ayaga ka raasayay, wax macnaha macno darra ka raasayay marka.
Fiirihe, waa laga waalno. TikTok lagu kala kacsanaya iyo Facebook aa lacag laga sameynaya, dad baa ka waale. Waxaa la intaana ku sinaynaa noo duub, waa kaasaa. Fiiri, isaga xataa lama fiicnay inuu sameeyo waxaas.
Barnaamijkaas waxaa ka bixinaya raaligelin, raaligelin aad iyo aad u fiican ka bixinaa odayaasha, dhalinyarada, maamulka, dhammaan raaligelin ka bixinaa. Maanta waxaa soo qabtay taliska nabad sugidda degmada Gurceel. Waxaa dhihi lahaa 100% iga raali noqdaan, nin soo qalda ahaa, nin iska dhalinyaraa, dhar jaamacad iyo
Saaxiibka isagoo gurigiisa jiifa, waxba aan ogeyn dee, iska faraxsan aa loo daatano, dhab lasoo siiyo. Waxaa le adma tiidoo kii sameynaya muuqaalka? Ha, ani waay, soo baxay, soo baxay, laakiin qooqi ku hay oo la oynaysa aawa xilligaas.
In anigu qooqana weli oo aan naag nin aan siino oo aad taaban wallahi la gelishay waa kaa. Waxaana ka bixin lahaa raaligelin aad iyo aad u fiican. Barnaamijkaas inaysan dhalinyarada ku dhiiran, barnaamij qaldan inuu hadda waa ogaaday inaysan dhalinyarada ku dhiiran.
Oo qof kale oo saas kasoo duubin aan ku dhiiri lahaa aniga.
Taliyaha nabad sugidda degmada Guriceel Maxamed Togane oo dhowaan loo magacaabay taliska nabad sugidda ee degmada Guriceel ayaa sabab u noqday inuu sare u kaco amniga Guraceel, waxaana taliska NISA ee Guraceel ay habeenadii lasoo dhaafay gacanta ku soo dhigeen dad magaalada ka geysan jiray falal liddi ku ah amniga. Ma ahan markii ugu horreysay ee laamaha amniga Guraceel ay gacanta ku soo dhigaan qof baraha bulshada ku baahiya waxyaabo liddi ku ah dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban. Sakariyana waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida aadka u isticmaasha baraha bulshada.
Waaya guys, waa soo dhaweynaya tallaabada wiilka Soomaaliyeed ee lagu xiray. Haddii dadka anshaxumada caadaystay oo dhaqan ka dhigtay la qaban waayo, waxaan aaminsanahay in dee bulshada ay fasaadinayaan. Qodobka labaad, waxaa baraha bulshada qabsaday wadaad Soomaaliyeed oo dhahay gabdhaha gymka qaado yaa la guursanin. Wuxuu dhahay before intaadan guursanin xaaskaaga weydii inay gym hore u qaaday. Sheekhii dumar badan oo gymyaal ah, dee gym qaado, jiimeystayaal ah, ayaa sheekhii aada uga soo horjeesta oo dhahay: "Sheekhow, ma anagaa suuqa naga xiraysaa?" Ka hor intaa ka doodin dooda ah gymka ma fiican yahay, dumarka ma u fiican yahay inay qaadaan mase uma wanaagsana, horta sheekha ila daawada qaabka oo uga soo horjeestay dumarka gymka qaado. Muuqaal hal daqiiqa ugu sharaxaya ila daawada.
Raggaan la hadlaya, islaaliya. Xaajadaada hadday tirahdo gym baan tegaya, marka qofku markuu guursanaya, intaanu guursan waa inaad weydiisaa xaajadaada: gymka miyaad tagtaa? Karateega maad ciyaari taqaanaa? Su-aalaha weydiiya, mustaqbalka idin fiicantay. Marka intaasoo qof baa aniga ii yimid, rag dakhran, rag gacanta ay jaban tahay, rug lugtu jaban tahay, tukubinaya. War maxaa kugu dhacay? Xaaskiiba xalay oo dhaggooda iga saaraysay. Nasal Allah alcaafiya. Ma waxaa laisu guursaday? Ma colaad baa jirta? Colaad sokeeye dee maa guurku colaad sokeeye maahe, waa meel raxmad iyo ya wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha. Laakiin haddii meeshii dilma ay noqotay, dee iyadoo waxa weeyaan nin walba meeshiisa iska joogo ayaa waxa weeyaan dantu ay ku jirtaa. Marka qofku markuu guursanaya, intaanu guursan waa inaad weydiisaa xaajadaada: gymka miyaad tagtaa? Karateega maad ciyaari taqaanaa? Su-aalaha weydiiya, mustaqbalka idin fiicantay. Marka way noqon weyday, wacdigii baa yimid, hajrigii fi lmadjici baa yimid, darbigii baa yimid, way socon weyday. Allujuu ila taxkiim, taxkiim wax la yidhaahdo, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriidu Allah bihim khayran islaaxan yuwafiq illahu baynahuma, ayuu ilahi subxana wa tacala. Haddii islaax ay noqoto, ilahi baa subxana wa tacaala hawshaa fudaydinaya. Maxaa la sameeyaa marka reeruhu isu imanayaan arrinta guurka laga hadlayo? Reer waliba ka ugu aftahansan ee musiibada ah ee dhibaato iyo shar ka shaqeeya lasoo dooranaya.
Okay, waa daawana shiiqan sababta ugu soo horjeedsanaya in dumarka gymka qaada guursado. Wax kale maan, wuxuu leeyahay raggay feerayaan oo leeyahay rag badan isoo waco leeyahay oo la feeray oo dumarkooda ay feereen, dumarka ay qabeen. Horta dooda ah dumar gym ma qaadi karaan dood kama tahan, oo dumarka inay jirkooda dhisaan oo gym qaadaan way wanaagsantaa, laakiin inay u maraan wadooyin fiican oo gym ayaga u qaasa, inay ninka ragga meesha ku sameynaya gymka ayagana ku sameeyaan ayagoo coradooda loo jeeda maaha. Gymka wuxuu leeyahay gymyaasha wanaagsan waa qayb dumar ah iyo qayb raga. Marka dooda inay dumar gym qaadaan la iskuma haysto, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay rag badan oo goosaha laga daadiyey oo mataqaana lasoo feeray ayaa isoo wacay ayagoo le: "Sheekhow, hee, xaaskii ay feertay." Arrintaas darteed sheekhu wuxuu leeyahay marka iska ilaaliya dumarka gymka qaado, waa hee, waa dangerous. Waa sacdee qof dhisan, qoftoo dhisan oo markay saan isku fiirisidba muruqa soo baxaya, waa ka cabsanaybe. Halkaasaa uu baxayaa. Adigna soo aragtaa in dumarka gymka qaado in la guursado iyo in laga soo horjeesto guurkooda sida sheekhan oo kale. Fikirka comment waxaa nooga muuqaalka muuqaalkiisa xiga.